Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq. Waa qeybtii saddexaad oo idinkaga sheekeynayay xanuunkaygii. Marka qeybtii saddexaad marka waxay noqotay dhakhtarkii inuu ii imaaday. Dhakhtarkii subaxdii dambeysay inuu ii imaaday ayagoo kala ordayaan oo dhahayaan, "Cudurkaagii, cudurkaagii." Waxaan dhahay, moogtahay waxay noo maraysay inuu dhahay, "Tabartii way iga tagtay, cuntada sanka ha la iga siiyo." Marka cuntada sanka ma lagaa siinayo dhahay oo ii imaaday. Subaxii uu iga taga, moogtahay, isla duhurkii ayagoo saddex oo kala ordayaan oo faraxsan, ilaa guushii ay raadinayeen oo 2 bilood ku dhawaad aa maanta Ilaahay u sahla, ma fahamta? Markaas ayagoo kala ordaya ii imaadeen oo dhahayaan, "Hambalyo, hambalyo, hambalyo, waxaa congratulation, waxaa helnay daawadaadi, waa la cudurkaagii waa la helay, cudurkaas magacaas la dhahayaanu noqday, maxaa la dhahaya, daawadiisa hadeertaan lagugu bilaabaa isla cawada. Marka waa kaasaa, ma u baahnid cunto in cunto bahalka cuntada sanka lagaa siiyo ma u baahnid, daawadiiba haddaa qaadatay, maxaa la dhahayay, okay waaye." Marka cudurka wuxuu iga saameeyey, wuxuu galay beerka. Waxaa lagu dhahay beerka isdifaacayo. Beerka markuu isdifaacayo wuxuu aadayaa beerkan, wuxuu isleeyahay waxaa kusoo weerartay feris, feriskan kusoo weerar, iska difaac uu isleeyahay. Feriska intuu difaacayo wuxuu dhaawacaa dadoo sanbabaha ka dhaawacaa, dadoo wadnaha ka dhaawacaa, dadoo wuxuu ka dhaawacaa keliyaha. Ani keliyahu iga aaday. Dhakhtarku wuxuu leeyahay, keliyahaaga dhiigga uu ka kala xiran yahay, wax qolf qolof qolof ah camalaa saaran. Maxaa cabtay? Heeray dhahaanay gaareen intay wax baarayaan. Ani sun maa cabtay? Sun ma cabinaan ku dhahay. Sun maa cabtay? Maxaa daawooyin oo qaadataa? Daawooyinka caadiga qaadata sheeg. Maxaa sameysaa? Maxaa ka shaqeysaa? Yacni waxyaabaha aan ka shaqeeyo xataa haddii wax kiimika ay yihiin ay leeyihiin. Bas markaasaa u sheegay shaqadeydii. Waxaa u sheegay waa shaqeynaya. Markaas waxaa u sheegay, maxaa la dhahaya, inaa wax oo suna aanu cunin, daawo fitamiinada caadiga oo dadka qaataan dabiiciga inaa iska qaato bas. Markii dambeyse waxaa dhacday, codkaa idinku gaabansaa umaleyna, waxaa ugu soo dhadhawaanayo weli ma helin microfonka. Microfonka insha Allah waa soo gedi doonaa asna. Codkana ka raali ahaada kulleybo, marka xigta insha Allah microphone soo gedi doonaa, marka oo codka si fiican uu soo gudbi doono. Marka waxaa dhacday inuu keliyihii wax gaarsiiyey, inuu beerku bararan yahay la dhahay. Aniga sanbabaha iyo wadnaha wax igama gaarsiin, wadnihii waa iga baareen, adig korkeega xibnaha intuu ku jirto dhanaa la iga baaray. Waxay dhaheen diigii iyo calciumkii waxaasaa kugu yar iyo magnesiumka iyo daawooyinkina waa lay qoray, daawadiisana waa lay qoray. Cudurkana waxaa waaye, maxaa la dhahayay, wuxuu iga galay xibnooyinka meeshan qanjiraha, qanjirtu way barartay. Sawirkaas inaan soo dhiga isku dayayaa oo soo saaro, mar kalena aan soo qaato sheeko tan ka mid ah. Marka meeshaana waxay noqotay way barartay hal il. Waxaa leeyahay xasaasiya igu kacsan, energy igu kacsan, afkana wuu burburay, af burbur camal aa igu dhacay. Umuloowa ay haayo. Soomaali waxaa dhahna, Soomaalidu waxaa dhahnaa umuloowa ay haayo, umuloowa ay haayo. Afkii waa i burburay, afkii waa i xanuunaa. Maxaa la dhahayay, afka daawooyin aa laysiiyey, daawooyin lagu cadaydo, daawooyin lagu dhaqaayo, wax walba, daawooyin kale oo la cunaayo aa laysiiyey. Xibnihii waa iga galay, lugihii. Isbitaalka waa iska jiifaale, sariirta la iska saaranayo, kursiga haddaa soo fadhiisto ma fadhi kari wax yar 10 daqiiqo. Naagaha nurseska waxay dhahayaan, "Ummadda dhan way fadhisaahe, ma fadhiisatid? Ma xoogaa soo socotid?" Ma soco karo. Waxaas le maxaa ku haysto? Ummadda dhan way jiran yihiin, wayna socdaane. Ilee waxaan xibnuhu galaa, xibnooyinka kala baxyada, kala baxyada, meelaha kastoo kala baxyada oo iga galay. Surkaa dhihin, qoorta ma celi kara, meelaha ku celinaaye. Maxaa la dhahaya, gacanta meelaha way xanuunaya, meelahan waa ilaa hadda meel inay iga kala baxsantaha umaleysaa. Maxaa la dhahayay, meeshaan maxaa simanka lugaha, jilbaha, meesha lugaha ay ka kala baxaan oo qoobka ah, meel kastaa ku dhahay aa xanuunayso. Marka waxaa dhahay dhakhtarka, maxaa dhacay? Dhakhtarka waa ii imaanaa, saan oo iisa salaaxaa. Marka waxaa la yidhi dado inta qalqaloociyo oo kuskus u yeelaa oo lugihii qalloocdaan oo wax ana alxamdulilah anoo soconaayo oo lugahayga iga qaloocan, Ilaaha mahadle, dadoo lugaha ka qalooca, dadoo kuskus u yeelaa. Dhakhtarka markuu imaado marka saasoo dhahaa, lugaha saasaa laga siinaa, iskaalshooyin oo dhiigga kala furfuraayo aa lee gelinaa. Markaas soo qubaysta mid kale aa lee keenaa. Yacni dhiiggayga qof jiifta ah cirbidana calooshaa ka qaataa. Cirbidahaas waxaa waaye in qofka qof soco kara camal, qofka sariirta jiifo dhiiggiisa ma shaqeyhayo, moogta. Haddii kale hadhow waxaa imaanayo wadna xanuun iyo waxaas, heart attack ma la dhaha, wax Saasaa imaanaya, wadnaha inuu ku dhufto camal aa imaan karto. Marka waxay dhaheen geedahaasay ii geli jireen, maxaa la dhahayay, cirbidaa laygu duri jiray. Dhakhtarka waa imaanaa, lugaha saasoo iga siinaa, waa la salaaxaa lugaha. Waxaan isleeyahay, lugaha maxay kaaga salaaxayaan? Gacmaha imaanaya, saasay iga dhahayaan. Markaasoo dhahay cudurkaaga wuxuu galay xibnaha, xibnaha ha galay, laakiin maxaa isleeyahay, maxay kuu salsalaaxaa dhakhtarka? Nin ha ahaado, naag ha ahaato, ilaa ada qof jiiftaa tahay ma diidi karto, waa lagu imaanaa. Dhakhtarka wuu ku imaanaa, saasuu leeyahay, saasuu ku salaaxaa gacmahan isoo iga salaaxaa gacmaha iyo markaasuu leeyahay meelahan iyo maxaa ka dareemaya? Waxaan dhahay meelahan way xanuunay, saasaa qoortuu celi jiray. Waxaan dhahay meelahan way xanuunay, surka. Waxaan dhahay dhuuntan way bararsantahay, way xanuunay. Waa og uu dhahay, cudurkaaga xibnaha galay uu dhahay, xibnaha iyo kelyaha iyo ka ataaga uu dhahay. Qofka meeluu ka ataagaa, wadnahu dadka ataagaa, sanbabaha qofka ataagaa, indhaha. Gabar hadda aan ku arkay social media, Soomaalidan isma gaarsiiso, caddaanay ahayd, social media ku jirtay. Waxay dhahdaa ani indhahay maskaxda iga gala, xataa maskaxdeyda qaliina lagu sameeyey dhahday. Marka dadba meeluu ka aadaa. Marka ana alxamdulilah, cudurkaasna magaciisa waxaa la dhahaa IgG4 disease aa la dhahaa, IgG4, IgG4 aa la dhahaa, IgG4, IgG4 aa la dhahaa. Marka waa badan yihiin IgG yaal. IgG1 na waa arkayay marka aan meelaha aan galay Googlaha iyo waxa wax yeeleeyo waxyaabaha dhan marka iyo soo noqon karo. Waa kaasa intaa idinkaga soo sheekeeyey, waa astaamakaasaa lagu arki karaa. Ani waa iskala shaqaynayay, waa daalayay, naqaskaa igu dhagayo, xataa asagaa leh. Aniga asma qabo, marka waxaa isleeyahay asmada leh waay, naqaskaa igu dhagaayo. Waxaa la alla naqaskaa igu dhagaayo. Ummadda waa weydiiyaa, waxaa la asma qabtiini, daawada asmada haddaa qaabatid naqaska midinku dhagaa? Waxay leeyihin war aniga daawaa qaadanaa, naqaska ma nagu dhaga. Lugaha ma ku culus yihiin? Maya, lugu i culus ma aragno aa lay dhaha. Ani naqaskaa igu dhagaayo. Kuleel haddee tahay, kuleelka ma soco kara, samarkii waa hiiqaayay. Waxaa isleeyahay ilee waxaan oo dhanaa jirkayga biseel ka dhigay oo bisleeyey bo qoraxad waa u adkeysa waayey, xibnihii waa ka dhaqaaqi waayey, lugihii dhan culeys yihiin. Maxaan ku dhahay IgG4. Marka daawadiisa marka ku wadaa daawada waxay tahay, marka waxaa lagu bilaabay habeenkii iyadoo faleebe ah, isla habeenkii aa matagi istaagay. Matagi 2 bilood la jooji waayey. Anoo shaqeynayaan ku dhahay jidkaa kuma tegi jira, jidka shaqada intaa usii socdo bas. Waxaan ku dhahay wuxuu bilaabay, an waxaa is dhihi jira gaas le waa iyo dhagaxa kugu kacsanaa isle. Qof kastana waxay leedahay gaas le waa dhagaxa kugu kacsan. Marka markii dambeysay waa lay faleebaa laygu duray. Kadib waxaa lay bilaabay kaniiniyaal. Kaniiniyaas waxaa iga bilaabatay sideed xabo. Maalinta dambeysay faleebada waa layga joojiyey 3 beri kadib. Waxay ii bilaabatay sideed xabo kaniini oo 5 miligram, garaamkiisa ma badno, laakiin aan la xamili karin, ma la xamili karo, wuu aad u tan weyn yahay. Sideedii xabo waa adi 40 miligram. Wiigan markaa 40 qaadato, wiiga dambe waxaa qaaday 35 miligram, halaa haraayo. Wiiga kale waxaa qaaday 30, halaa haraayo. Wiiga kale waxaa qaaday 25, halaa haraayo. Wiiga kale 20, adi soo u socda shan oo ku dhammaaday. Markii shan intoosa gaarin, laba markuu gaaray oo haddana aa bilaaba labalabada inay igu soo noqoto. Dhakhtarkii u sheegay, wuxuu dhahay daawadaa yaraatay, hoos u dhacda, kor u dhigo dhahay, ilaa iyo 20 gaarsiiyey. 20-aa gaarsiiyey. 20 markaa gaarsiiyey aa waxay dhacday, 20 markaa gaarsiiyaa waxay dhacday stepka kale aa daawo kale lay bilaabi doonaa. Marka daawada kalena marka waa idinkaga soo sheekay doonaa, ayadana qayb kalaa kasoo dhigi doonaa. Marka step kale aa daawo kale lay bilaabay. Kaniiniyaasha markaa qaatay oo ku fiicnaaday ee tabartayga tegayso, markaa daawada qaato sokorteydaa kacaysa. Sokorna ma qabayaa, sokor ma qabin markaas, laakiin hadda sokoray igu rida daawadii. Sokortaa kacaysa, dhiiggay way dejinaysa, way kacaysa, way dejinaysa. Haddana sokorta hadda wuxuu dhahay dhakhtarka lama hubo inay sokor saxa tahay, laakiin daawadaanaa kicisoo dhaha. Waxaa laga yaabaa markaa daawadan hadda joojiyey oo daawo qaatay inay degto laga yaabaa, laakiin sokor ebel aan qabo ma ahayn. Dhakhtarka wuxuu dhahay daawadana waxay leedahay dhiigkarna way keeni kartaa, sokorna way keeni kartaa. Dhiiggaaga waa sabeynaa, wuu kacaa, wuu degaa. Cuntada wax yar kadib, qofkii 2 bilood wax cuni waayo, wax yar kadib waxaa rabaa inaa wax cuno. Wax badanna ma qaadan karin, wax badanna ma sugi karin. Wax yaraa cunaa, maxaa la dhahay, waa usoo haddana wax yaraa jooga, tabartaa iga tegaysaba, iyadaa cuni dhehayso, tabartaa iga tegayso. Kaniiniyaashaa qaato, waa indhaha ay madoowaanayo. Guriga beryihii hore ambulance igu imaa jirta, naqaskaa igu dhagaayo, indhaha ay madoowaanayo. Wax qabow iyo waxaa isku wax qabow maahane, ad wax macaan iyo Liin iyo wax energy lahaa isku cuni jira, isku boobsii jira. Markii dambeyse dhakhtarku wuxuu yiri, waxaa leh waxaan kacay oo degayuu dhahay, waxaa iska lahuu yiri daawada aan qaadanayso dhahay, daawada hadda joojiso way kaa dhamaan doontaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, intaan waxaa u hiiqaayo daalayo waxaa waaye qof walba astaanta inay barato. Daawooyinkana waa kaas aan qaatay, step kala qaada doonaa, stepka kala qaada doono kan xigo aan kusoo sheegi doonaa. Part 4 waay, haa, 3 tana ah. Marka insha Allah qaybta afaraad la socda. Waan idin salaamayaa. Dadka walaalihiina share u dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.